Jack Dorsey Square ayaa hadda ogolaatay in 4 milyan oo ganacsata ah ay aqbalaan lacag bixinta ee coinka BTC. Shirkadda BlackRock ayaa wareejisay 134 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin, waxaana u wareejisay exchange-ga Coinbase. Gudoomiyaha Federal Reserve-ga Stephen Miran ayaa ku baaqay in federaalka oo hoos u dhigo heerarka dulsaarka 50 dhibcood lagu jiro bisha December. Shirkadda Tether ayaa daawacday 1 bilyan oo dollar ah lacagta stable coinka ee USDT. Coinka Uniswap ayaa cirka ku shareeray markii tiimka ay soo shaaciyeen inay gubi doonaan lacag gaarayso 800 milyan oo dollar ah. Golaha Senatka ee Mareykanka ayaa ansixiyey sharci oo lagu joojinayo shutdownka oo Mareykanka laga bilaabo 2027-da. Midowga Yurub wuxuu rabaa in uu dhaqangeliyo sharci oo mamnuucayo dadka in ay adeegsadaan ama isticmaalaan lacag gaarayso 10,000 oo dollar ah iyadoon aan lahayn wax oo KYC ah ama aqoonsi ah. Waxay rabaan lacagaha cadaanka ah inay joojiyaan, sidoo kalena lacagaha crypto currency-ga waxay rabaan inay ku khasbaan exchange-yada walbo in uu sameeyo KYC si loo ogaado macaamiisha.